Khilaaf siyaasiya waddankan ragaadiyey. Mucaaradku meel buu fadhiyaa, ururadan ka midka nahayna meel baanu fadhinaa, xukuumaddii iyo xisbigii Kulmiyana meel bay fadhiyaan. Haddii aan aragtiyaha la isu soo dhoweyn oo la isu jiijiidin oo la wada hadal oo ninba meel ka soo durkin, dee xal siyaasiya gaari mayno. Marka isfahamka yagaasi waxaan rajaynaynaa in uu anagu dee bloggan aanu ka tirsanay, ururaduna isku aragti baanu nahay, in aanu wax soo dhoweyno, laysugu yimaado, waan ka hadli doonaa xalka.
Qodobka labaad, doorashada carabkaad ku adkaysay, waana baahida ugu badanee in heshiis xal siyaasiya la gaadho saad sheegtay. Madaxweynuhu khudbad buu ka jeediyey baarlamaanka, wuxuuna sheegay inuu doorashadii inuu qabto diyaar u yahay. Khudbadda madaxweynaha miyaanay caddayn inuu doorashadii diyaar u yahay? Sidaad u aragtay adigu, maxaad ka fahantay?
Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Somaliland maanta duruufo aad u adag baa ku gadaama, waxaanay maraysaa runtii xaalad adag baynu ku jiraa oo taban. Dalkan baahi iyo saboolnimo ayaa muxuu ahayey biyo dhigay, shaqala'aan baahsan baa ka jirta, kala qaybsanaan ummaddii taan ka warramayey muddada dheer ayaa jirta. Waxa intaa dheer, saddexdii tiiree qarankani ku tiirsanaan jiray ee dunidu inagu majeeran jirtay, saddexdiiba way dhaawacan yihiin. Nabaddii waxay nabad, xasilooni siyaasadeed iyo doorashooyin iyo dimuqraadiyad, saddexdiiba dhaawac baa gaadhay.